Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaaladii ugu xumayd ayuu ku jiraa caawa. Waxaa ka baxay tiir weyn oo tusaale mudnaa, islamarkaasina muhiim u ahay xisbigiisa. Haddaba maxay tahay xaaladda adag ee uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caawa ee markaasi ku dhacday, iyadoona xaaladda markaan uu wajahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan weligiis wajihin? Waxaan rabaa, daawade, in aan kugula wadaago xaaladda uu caawa ku jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalkan. Balse ka hor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nuugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa caawa wuxuu wajahayaa xaalad adag oo uusan intii uu xilka hayay ama markaasi uu xilalka soo kala duwan soo qabtay uusan weli wajihin. Madaxweynaha ayaa xisbigiisa waxaa ka baxay markaasi qof aada muhiim u ahay, markaasina xogayihii xisbiga dhan ayaa baxay. Waa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Odowaa ayaa xisbiga ka baxay, wuxuuna Cabdiraxmaan xisbiga u ahay xogayaha ama saaxiibka ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la aaminsanaa in uu xisbiga isku hayo. Haddaba maxay tahay Odowaa sababta uu ku baxay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya, daawade. Odowaa waxa uu ku baxay intaana gudagelin, markaasi waxaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caawa wuxuu ku jiraa xaalad aada u xun oo ka dhalatay markaasi xisbigiisa burburka ku yimid, iyadoona xubno muhiim ah oo uu Cabdiraxmaan Odowaa uu ka mid yahay ay baxeen. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa maanta iska casilay markaasi xilkii xogayaha xisbiga, isagoona sheegay in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la shaqay waayey qodobada soo socda aawadood. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tuntay markaasi dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay heshiiska ku ahayd, sidoo kalena uu markaasi maamul goboleedyadii burburinayo, taladii xisbiga iyo taladii dalkana uu isagu isku soo koobay, islamarkaasina wax kasta asiga ay ku dhammaadaan ayna ka bilowdaan. Taas ayaana keentay, ayuu yiri Cabdiraxmaan Odowaa, in aan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baxo, islamarkaasina aan macsalaameeyo. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Odowaa oo markaasi laba qodob uu u hordhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan qodob ayaa waxay kala yihiin: mar wuxuu dalbaday in uu noqdo musharax madaxweynaha xisbiga uga tartamaya maamulka Galmudug, islamarkaasina la soo saaro maamulka Galmudugna oo uu ugu sharaxan yahay Cabdiraxmaan Odowaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobkaas ka diiday, waxaanu ku adkaystay in ay jiraan saaxiibo kale oo asiga uga dhow, islamarkaasina uusan Odowaa musharax ka dhiga karin. Odowaa markii uu taasi waayey, waxa uu haddana yidhi: ninka xisbiga u tartamaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu tartamaya aniga ha layga dhigo. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud waa ka diiday arrintaas. Labadaas qodob markii uu diiday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waa uu iska baxay Odowaa, wuxuuna sheegay in uu iska casilay xisbigii xubintii uu markaasi xilkii uu ka hayay. Sidoo kale xisbiga hore waxaa iskaga casilay Lafta Gareen oo isigana markaasi lagu qanciyey in uu iska casilo kadib markii la sheegay in uusan xisbiga musharax u ahayn oo ay musharax kale dabada ka riixayaan. Taas ayaana keentay in uu burburo xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi haatanna wajahayo dhibaato. Xubno muhiim ah ayaa ka baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xisbigiisa ee JSP, iyadoona haatan uu asiga iyo rag yar oo markaasi siyaasadda aan macno weyn ka goyn ay isku soo hareen. Raggii ugu muhiimsanaa siyaasadda waa ay ka baxeen, waana ay macsalaamiyeen. Madaxweynaha markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caawa markaasi wuxuu wajahayaa dhibaato aad u xun oo ka dhalatay burburka xisbigiisa ku yimid. Dhanka kalena dagaal ayuu ugu jiraa oo maamulka Koonfur Galbeed waa kula dagaalamayaa, halka xisbigiisii uu ku socdo burbur iyo markaasi kala tag, xubnihii ugu muhiimsanaana ay iska baxayaan, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ay ku eedeynayaan in talada xisbiga iyo talada dalkaba asiga ka bilaabato ayna ku dhammaato, uuna yahay nin markaasi kaligiis talis ah oo aan lala shaqay karin ayay qabaan dhammaan xubnihii horey. Waxaa uga baxay xubno kale oo muhiim ah oo iska diiday siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana haatan ay xaaladdu istaagtay meel qar iyo qar ah, waxaana la leeyahay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayuu ku burburay, lagamana yaabo in uu soo kabto, maadaama xubno muhiim u ah ay xisbiga macsalaamiyeen islamarkaasina ay iskaga baxeen. Haddaba wixii markaasi xisbigan ka soo kordha iyo xaaladda cakiran ee ka jirta dalka, wararkeena dambe ayaa daawadayaal ku daawo doontaan. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa halkan haddii aad nala soo gaartay in aad muuqaalka sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu wehliyay barahada kala duwan ee bulshada. Maxay daawade adiga kula tahay xisbiga uu ka baxay markaasi Cabdiraxmaan Odowaa? Maxay ka bedelaysaa oo ay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku roobaysaa? Ma ku tahay dhabarjab isla markaasina xilligan xasaasiga ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa in laga baxo oo Odowaa oo nin muhiim aad ah u ahay oo macsalaameeyo, isla markaasina uu xisbigiisa iskaga baxo, ma ku habboon tahay? Hoos nugu reeb aragtidaada. Dadka inta badan waxay qabaan in Odowaa oo u ahay xisbiga xubinta ugu muhiimsaneed uguna firfircooneed, isla markaasina uusan in muddo ah soo kaba doonin xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadii qof iyo codka ahayd ee la doonayay in la qabtana sidaasi ay ku burburtay oo aysan jirin haatan kadib cid aaminaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xubnihii ugu dhowaay xisbigiisa ay ka baxeen iyo saaxiibadiisba ay la shaqay waayeen, cid kalena aysan haatan la shaqay karin. Ma kula tahay aragtidaasi ay dadka qaar qabaan mid macquul ah, isla markaasina markaasi aad adigu la qabto bulshada Soomaaliyeed inta badan? Hoos nugu reeb. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo joojin maayo oo wixii markaasi ka soo horjeega ceedna u jooji maayo, oo dagaal iyo wuxuu ku wajahayaa markaasi siyaasad, oo Odowaa iyo raggiisa dheg jalag u sii maayo, mana doonayo in markaasi uu isku sii dabadheereeyo, waana kasii soconaya ayay dadka qaar qabaan. Dadna waxay leeyihiin maba soo kabanayo xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, sidaan ayuu ku burburay waana la macsalaameynaya. Maxay kula tahay adiga? Arrimahan inta badan waxay ku soo aadayaan iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu eedeynayo in uu taladii dalka asagu qaatay oo taladii xisbiga uu isagu qaatay, aysana jirin cid markaasi kale oo tale ka dhageysanayo ayay siyaasiyiinta dhan oo ka baxay ay ku eedeynayaan. Lafta Gareen maalmo ka hor ayuu is casilay, waxayna taasi ku noqotay dhabarjab weyn oo awood qaybsigii xisbiga dhabarjab ku ah, maadaama oo uu beelo Soomaaliyeed Lafta Gareen ku matalayay. Haddana waxaa iscasilay ninka la yidhaahdo Odowaa oo asiguna muhiim u ahay xisbiga, sidoo kalena beelo Soomaaliyeed ku matalayay. Taas ayaana dhabarjab ku sii ah. Sidoo kale warar kale ayaa waxaa soo baxaya sheegaya in uu Xamsana isagu garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo in uu ka baxo islamarkaana macsalaamiyo. Madaxweynuhu dhowr jeeroo hore wuxuu sheegay in uu qabanayo doorasho qof iyo cod ah, diyaarna uu u yahay, balse xisbigiisii burbur xoogan ayaa ku socda, mana jirto awood uu xilligan kadib uu kusii tartamo, maadaama xisbigii uu ka burburay, aysana jirin cid wax ka dhagaysanaysa ama markaasi dad firfircoon uusan heli karin muddooyinkan ama inta haatan ay socoto doorashada markaasi golayaasha deegaanka. Maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ay dhowaan ka qabanayso doorashada golayaasha deegaanka, balse xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku socda burbur iyo kala tag, taas oo dhibaato ku ah in markaasi maamuladan ay ka tartamaan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogana awood roonaado xisbiyo kale oo horey ka galay kaalmaha markaasi hore kasoo muuqdana waa ay casileen. Dadka badan ayaana waxa ay qabaan in aysan dhici karin doorasho qof iyo codaha golihii deegaanka ay intaasi kusoo afmeerantay, tii gobolka Banaadir ay ku ekeed, aysan jirin doorasho kale oo la qabanayo. Haddaba daawade, wixii aragtidaada ah hoos nugu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada halkan. Haddii aad nala soo gaartay daawade, waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada. Qaybta hoose faalada aragtidaada nugu reeb, waa noo muhiim. Muuqaalkana share garay, like, share iyo comment intaba na sii daawade. Waa ku mahadsan tahay sida markaasi sharafta leh ee aad halkan noola soo gaartay. Waa halkani waa Warqeex TV.
Iscaawinta iyo u gargaarista dadka masaakiinta ah. Sida aan wada ognahay, dalka waxaa xilligan la jooga ka jira abaar aad u daran oo dad iyo dunyaba saamaysay. Malaayiin shacabkeenna Soomaaliyeed.
Ka mid ah ayaa wajahaya xaalado bini'aadamnimo oo aad u daran una baahan gurmad degdeg ah. Annagoo ka duulayna mahmaadii ahayd "Biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa", waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in aan isu gurmanno oo loo guntado sidii aan u caawin lahayn dadkeenna abaartu saamaysay intii aan gacan kale wax ka sugi lahayn. Dunidu wayna taageertaa, waana u mahad celinaynaa cid kasta oo noo soo gurmatay. Hase ahaatee, waxaa xaqiiqo ah in gurmadka aan isu fidinno iyo istaageeridda dhexdeenna ah ay aad iyo aad uga waxtar badan tahay dhowrto dibadeed. Waxaan leeyahay, aan u istaagno gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu saamaysay, annagoo ka faa'iidaysanayna nafaxaadka bisha barakaysan iyo khayrka badan ee Ramadaanku leeyahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan sidoo kale waa in aan uga faa'iidaysanaa xoojinta midnimadeenna, iscafinta iyo xallinta khilaafaadka dhexdeenna ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuusho xal u helista wax kasta oo ragaadinaya midnimada iyo horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo loo maraayo wada hadal iyo isqancin. Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa ciidamada qaranka ee dhaxanta, dhamacda iyo dhufaysyada ugu jira difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan Ramadaan ee dadku ay cibaadaysanayaan. Waxaan u rajaynayaa guulo isdaba joog ah Ilaahay idankiis. Geesiyada qaranka iyo hay'adaha kala duwan ee amniga waxaan leeyahay, sii laba jibbaara dadaalkiinna, kana feejignaada dhagarta cadowga oo ay khawaarijtu u horeyso ee caadaysatay daadinta dhiigga dadkeenna xilliyada ay cibaadaysanayaan. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa una boorinayaa in ay hay'adaha ammaanka si dhow ula shaqeeyaan oo ay siiyaan xog alla ay helaan oo ay la wadaagaan cid kasta oo ay ka shakiyaan. Khawaarijtana waxaan leeyahay, daadinta dhiigga muslimka diin iyo jihaad midna ma aha, ee waa qallooc iyo baadinimo ee ka waantooba. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan baaq u diro dhallinyarada la marin habaabiyey ee khawaarijta u dagaalamaya. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la khalday. Dowladda Soomaaliyeed idinlama rabto in aad jid khaldan ku dhammaataan. Waxaan rabnaa in aad badbaadaan, nolol samaysaan, nabad ku noolaataan, dadkiina ka mid noqotaan, kana shaqaysaan wanaagga iyo horumarka dalka iyo dadka. Xooggii ummadda ayaad tihiin, aad ka mid tihiin idinku. Si qalloocan xooggiina yaan looga faa'iidaysanin oo dhiigga abriyada Soomaaliyeed lagu daadinin. Xooggaada ugu gargaar kuna dhis dalkaaga xooggaaga. Ka mid noqo dhallinyarada tirada badan ee Soomaaliyeed ee dalkooda waxtarka u ah. Kuwa idin khalday ee idin leh walaalihiin qarxiya oo dila way idinku dan gaarayaan, xaabo ayay idinka dhiganayaan, ee way og yihiin xasuuqa shacabku in uusan Islaamka sal iyo raad toona ku lahayn. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo baxaan khawaarijta dhallinyaradaas.